Cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo badiba siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey go'aankii ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalayta ahayd muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madax dhaqameedka iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Saraar waxay go'aankaasi muddo kordhinta ku tilmaameen inuu yahay mid soo afjaraya muranadii dhinaca siyaasadda ahaa ee maalmihii u dambeeyeyba ka taagnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqay inay aqbalaan go'aamada sharci ee ka soo baxa golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo cuqaashu arrintaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay gobolka Saraar, sida ragga horeba ka dhawaajiyey, waxaanu u soo baxnay oo aan danaynaynaa in la helo nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la helo waa wanaag, haddii nabadgelyo la waayo waxba ma jiraan weeye. Waxaan hambalyaynaynaa, taageeraynaa dee dowladda looma kordhayne, waad wada kordhisarteen haddaad tihiin guurtide. Ku taageeraynaa labadiinaba, way ku taageeraynaa, nabadgelyadaanu taageeraynaa.
Waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar kordhinta la kordhiyey golaha guurtida ay madaxweynaha u kordhiyeen iyana ay kordhiseen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Dalka waxaa ka taagnaa culays siyaasadeed. Dalkana Somalilandna waxaynu ku caanbaxnay waa nabadgelyada, waxaynu caalamka imaana waa nabadgelyada. Intaasoo madaxweynaha Somaliland soo maray mid aan 2 sano loo kordhin ma jiro. Muuse Biixina waa mujaahid. Haddaynu mujaahidkii dalka u soo dagaalamay 2 sano u quuri weynana waa arrin nasiib darraa weeye.
Waxaanu si buuxda u taageersannahay oo aanu halkan ku taageeraynaa kordhinta loo kordhiyey madaxweynaha 2da sano iyo guurtida. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waanay ku mahadsan yihiin. Waxa weeye kulaylkii bay naga biyo, roobkeeda inoo da'ayo, qabowba baanu dareennay. Aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad, 100%. Dee dowladdana waxaanu doonaynaa shaqadii awalba shaqa wanaagsan baysay sii kordhiso.
Waxaanu u taaganahay bacadka. Kororsimadu waa sahalo, harey u dhacday, dibna waa u dhici doontaa, waa sahalo. Laakiin waxaanu bacadka u taaganahay wixii nabadgelyada xumaynaya waanu hor taaganahay, waana ka soo horjeednaa, raallina kama aanu.
Intaa kadib, waxaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka gobolka Saraar, waxaanu soo dhoweynaynaa oo taageersannahay kororsiimadii ay shalayto ay golaha guurtidu sameeyeen ee ay u sameeyeen xukuumadda. Annagu horaa baanu u doorannay oo waxaa laga arkayey dee soo dhoweyntii madaxweynaha sidaanu u soo dhoweynay iyo hore oo aanu codka u siinay, iminkana waanu taageersannahay.
Isugu soo baxnay haddaan nahay waayeelka, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha inaannu taageero go'aankii dastuuriga ah ee ka soo baxay golaha guurtiga, kaasoo ku saabsanaa muddo kordhinta madaxweynaha iyo golaha guurtiga. Waxaanu leenahay annagoo matalayna codka shacabka gobolka Saraar, waxaanu taageero mug iyo miisaan la ku taageeraynaa go'aanka dastuuriga ah. Golaha guurtigana aad iyo aad ayaanu arrintaa ugu ammaanaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay hambalyo adiga iyo xukuumaddaadaba. Qodobka kale waxaan leeyahay qolada mucaaridka ah, kursiga aad doonaysaan ee aa u halgamaysaan waxaa lagu gaari karaa uun nabadgelyo, waxaa lagu gaari karaa uun nabadgelyo, waxaa lagu gaari karaa uun wadatashi. Haddii aad buuq iyo qaxar waddanka gelisaan, waxa aad doonaysaanna waa lumaya. Kordhinta horena waa u dhacday, dibna waa u dhacaysaa, waana dastuuri, dastuurkeennana qeexayay, maaha wax dee golo kafuula. Idinkana waxaad leenahay sidaa aan u taageerno si la mida u taageera xukuumadda kale. Waxaan kaloo soo jeedinayaa doorashada ururada, sidii raggii horeba ka dhawaajiyey, in si deg dega loo qabto oo la kala reebo oo laga soo saaro saddexdii xisbiya mustaqbalka siyaasadda Somaliland ku hurdami lahaa ama hogaamin lahaa.
Halkan waxaanu ka soo hadlaynaa gobolka Saraar, cuqaashii, madaxdii iyo dhammaantayada waxaanu isku raacsannahay madaxweynaha muddo kordhinta loo sameeyey iyo shirka ay qabteen xaggooda iyaguna ay ka kororsadeen. Waa soo dhoweynaynaa. Dalku waa la ogaayo, dee dheri karaya buu ahayo, aad buu u kululaaday. Maanta waxaanu jecelnahay in la qaboojiyo, uu qaboobo.
Waxaanu leenahay dee siyaasad karayso oo kululaatay oo dadkiiba ka werwareegayna haysatee, arrintaa shalay guurtugu sameeyeen Arrin wanaagsan bay ahayd. Waxaan filayaa dherigii karayana waynaga qaboojisay. Annaguna haddaannu waayeelka gobolka Saraar iyo waxgaradka nahay, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waa ku mahadsan yihiin golaha guurtigu. Qolada xukuumaddana waxaanu leenahay, dee muddo wanaagsan baa laydiin kordhiyey doorashooyinka inta dambe dee.
Anigoo halkan waxa weeyaan odayaasha halkan ka mida, waxaan hambalyo uga diraynaa go'aankii shalayto halkaa ka soo baxay guurtida muddada madaxweynaha kordhinta. Waxay waa ku faraxsannahay, waana bogaadinaynaa mucaaradka iyo muxaafidka. Horta haddii la yidhaaho nabadgelyada ha la ilaaliyo oo maalin kasta inta murug yimaado la nabadgelyo ilaalinaya, dee dhibaataa weeye. Laakiin waxa weeye nabadgelyada la wada ilaaliyo.
Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa iyo bogaadin Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waanu ku taageersannahay haddanu nahay gobolka Saraar, waayeelkiisa, waxgaradkiisa, cuqaashiisa, dhammaan dhallinyaro iyo haweenba. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo aanu leenahay madaxweyne. Waxaanu ku leenahay waa si wanaagsan. In badan baynu haddeer kuleel kusoo jirray, way kala degtay. Waxaanu leenahay arrintaa aad iyo aad bay guurta ugu mahadsan yihiin, waana ku taageersannahay. Waxaan raalli ka nahay oo doonaynaa in ururadiina la qabto, doorashadii ururada la qabto oo si dhaqsaa loo qabto.
Waxaanu u soo baxnay, waad ogeydeenoo baryaha kan waxoogay walaaqa, waxoogay walaaqa, malqacad baa ina walaaqaysay. Yaa malqacaddii hadda waxaan filayaa inay iska dantay oo ay sidaa ku dantay, ku qaboobaysaa. Waxa weeye waxaanu u hambalyaynaynaa golaha guurtida haddii ee ka dhex qaaday Saleebaan Maxamuud Aadan uu u madax yahay, soo dhoweeyey. Waanaanu ku diirsannay madaxweynaha loo kordhiyey labada sano. Iyaguna dee waa golay guurtida, waa ku dhibsadeen weeyaan. Yaa marka waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu u hambalyaynaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.